Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Juba Times. Qodobadan faaqideena hadduu eebaweynaydma waxaa ka mid ah dowladaha Masar iyo Eritrea oo heshiisyo halis gelinaya Itoobiya gaaray, ciidamadii taabacsanaa madaxweynahii Koonfur Galbeed oo guulo dagaal sheegtay, iyo weliba Trump oo sheegay inuu weerari doono waddankaasi Kuuba. Aanse ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay hub iyo walxaha qarxa kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen qeybo ka mida Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo qorsheysan oo ciidamada kumaandooska Danab ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, kaasoo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaab. War rasmi oo kasoo baxay dowladda ayaase lagu sheegay in howlgalkan uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo amniga gobolka iyo sidoo kale ciribtirka kooxaha hubeysan ee weli ka howlgala qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale soo bandhigtay hub iyo agabyo kala duwan oo lagu soo qabtay howlgalkaas, kuwaasoo isugu jiray qoryaha AK-47, baastoolado, bambooyin iyo weliba qalab loo adeegsado sameynta walxaha qarxa. War rasmi ah oo kasoo baxay dowladda ayaase lagu sheegay in howlgalkani uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga iyo ciribtirka kooxaha nabaadiidka. Hubkan ayaa waxaa warbaahinta usoo bandhigay ciidamada kumaandoska Danab, gaar ahaana cutubyada adeegsada gawaarida gaashaaman, kuwaas oo qeyb weyn ka qaadanayay howlgallada ka socda gobolka. Muddooyinkii dambe waxaa gobolkaasi Shabeellada Hoose ka socday howlgallo culus oo ay si wadajira u fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada Danab iyo Gorgor, kuwaasoo lagu beegsanayay fariisimo ay kooxda Shabaab ku lahaayeen gobolka. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaase sheegay in howlgalladan ay saameyn xooggan ku yeesheen awooddii kooxda, islamarkaana ay hoos u dhaceen weeraradii ay kusoo qaadayeen qeybo ka mid ah gobolka, gaar ahaana saldhigyada iyo fariisimada ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaase mar kale sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka Shabaab, iyadoo xustay in ciidamada qalabka sidaha ay guulo ka gaareen dagaallo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay qeybo ka mid ah gobolkaas. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa sheegtay in koronto qiimo jaban ay kasoo iibsan doonto dalkaasi Itoobiya. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dhammaystirtay qorshayaal ay koronto uga soo iibsanayso dalka Itoobiya, tallaabo dowladda federaalka ay ku tilmaamayso mid waxweyn ka bedeli karta qiimaha korontada dalka, islamarkaana xoojin karta isku xirnaanta dhaqaale ee Geeska Afrika. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa sheegay in dowladda federaalku ay ka shaqeynayso qorshe farsamo iyo sharci oo lagu suurtagelinayo in koronto laga soo qaado shabakadda korontada ee Itoobiya, kadibna lagu xiro magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa arrintaasi ku sheegay wareysi gaar ah oo siiyey barnaamijka Miisaan Podcast ee warbaahinta Dawan, isagoo caddeeyey in mashruucaasi uu marayo marxalad diyaar garow ah, ayna qeyb ka tahay dadaalka lagu ballaarinayo helitaanka koronto jaban oo la isku halleyn karo. Sida uu sheegay Bidhaan, korontadan Itoobiya ayaa Soomaaliya uga soo geli doonta saddex marin oo muhiim ah, waa Doolow, Wajaale iyo Goldogob. Kadib markii ay korontadu soo gaarto goobahaasi xaduudaha, waxaa la qorsheynayaase in lagu xiro shabakado gudaha ah oo gaarsiin kara magaalooyinka iyo weliba xarumaha ganacsiga. Wasiirka ayaase sheegay in mashruucaani uu taageero ka helayo Baanka Adduunka, islamarkaana daraasaad suurtagalnimo ah lagu sameeyey laba ka mid ah goobaha loo qorsheeyey in korontadaasi ay kasoo gasho Soomaaliya. Haddii uu hirgalo qorshahan, waxa uu Soomaaliya siin karaa fursad ay ku yareyso mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan ganacsiga, warshadaha yaryar, adeegyada bulshada iyo weliba nolosha qoysaska, taa oo ah qiimaha aadka u sarreeya ee korontada. Soomaaliya ayaa muddo dheer ka mid ahayd dalalka Afrika ee korontada ugu qaalisan tahay.
Magaalooyin badan waxaa koronto bixiya shirkado gaar loo leeyahay oo ku tiirsan matooro ku shaqeeya naafto, taas oo keentay qiimo sare, adeeg aan mar walbaba degganayn iyo weliba kala duwanaansho weyn oo u dhexeeya magaalooyinka dalka qaarkood. Qiimaha ay bixiyaan macaamiisha magaalooyinka qaar ayaa lagu qiyaasaa 60 ilaa iyo 100 senti halkii kilowatt saacaddii, halka meelaha qaarna ay kasii badnaan karaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa se rajeynaysa in korontada laga keenayo Itoobiya ay hoos u dhigi karto qiimaha iyo qiimahaas aadka u sarreeya, iyadoo Wasiir Bidhaan uu sheegay in bartilmaameedkoodu uu yahay in korontadu ay gaarto heer ku dhow 5 senti halkii kilowatt saacaddiiba. Arrintan haddii ay dhawoowdo, waxa ay si weyn u dhimi kartaa kharashaadka ganacsiyada yaryar, hoteelada, isbitaalada, iskuullada iyo weliba qoysaska. Waxaana sidoo kale fursad siin kartaa warshadaha iyo adeegyada cusub oo muddo dheer ka cabanayay qiimaha tamarta ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa sidoo kale muujinaysa siday Itoobiya u daneyneyso inay u beddesho awooddeeda koronto dhalin ila dakhli oo gobolka oo dhan laga faa'iideysto. Itoobiya waxaa sanadihii dambe ay si xooggan u maalgelinaysay tamarta biyaha iyo sidoo kale dabaysha, iyadoo mashruuca biyo xireenka weyn ee Itoobiya uu noqday xarunta ugu weyn ee qorshaheeda tamarta. Itoobiya ayaase koronto ka iibisa dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Kenya iyo Suudaan, waxaana hadda ay isku dayeysaa inay ballaariso suuqyada ay korontadeeda u dhoofiso. Addis Ababa ayaase sheegtay in dakhliga ka soo xarooda iibka korontada uu noqday il dhaqaale oo muhiim ah, xilli ay Itoobiya raadinayso lacag adag iyo suuqyo cusub oo gobolka ah. Mashruucan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kusoo beegmaya Mashruucani Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli dalalka Geeska Afrika ay sii kordhinayaan isku xirnaantooda kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaana korontada, wadooyinka, dekedaha iyo weliba ganacsiga xuduudaha. Dhankaas iyo Baydhabo haddaan u weecano, ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa ku dagaalamay duleedka Baydhabo. Dagaallo culus ayaa laga soo warinayaa inay ka dhaceen duleedka iyo qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo, kadib markii ay weerar kusoo qaadeen ciidamada taabacsan maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ciidamadii daacadda u ahaa madaxweyne Laftagareen. Dagaalkan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la isu adeegsaday noocyada kala duwan ee hubka, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan weli bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sababaha rasmiga ee dagaalka iyo khasaaraha ka dhashayba. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan doorasho qof iyo cod ah oo natiijadeeda hadalheyn badan dhalisay ka qabatay degmooyinka maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxaana dhowaan ay qorsheynaysaa doorashada madaxweynaha, taa oo ay aada ugu riixeyso inuu noqdo Aadan Madoobe. Lafta Gareen iyo xoogaga taabacsan oo dib u abaabul ku jira ayaase sheegay inay doonayaan inay dib u qabsadaan Baydhabo oo ay duulaan milatari kaga qabsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bayaan ay soo saareen ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Gareen ayayse ku sheegeen inay sii wadi doonaan duulaanka ka dhankaa dowladda, waxaana ay guulo ka sheegteen weerarkii ay ku qaadeen xerada ciidamadu ay ku lahaayeen duleedka Baydhaba, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Shalay ayay ahayd markii ciidamada Lafta Gareen ay soo bandhigeen ciidamo ay sheegeen inay kasoo goosteen dowladda iyo maamulka gobolkaas, kuwaas oo uu hogaaminayay taliyihii ciidamadaas ee degmada Qansax Dheere. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadan daacadda u ah Lafta Gareen ayaa waday abaabullo iyo diyaargarow ka dhan ah dowladda, iyagoo mararka qaar weerare ka geysanaya gobolka. Xiisadda Koonfur Galbeed ayaa cirka ku laala, mase jirto weli xal rasmi ah oo dowladdu ay ku kala furfurayso ciidamadaasi gadoodka ku maqan ee kasoo jamhadeynaya banaanka. Madaxweynihii laga saaray Baydhabo waa Lafta Gareene ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed, islamarkaana waddo sharci darro ah ay usoo martay Villa Soomaaliya, isagoo ku adkaystay inuu difaacan doono sharafta gobolka, dibna u bilaabi doono halgan ka dhan ah waxa uu ugu yeeray cadow kusoo duulay gobolkooda.
Dhanka kalena, dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa dhowaan heshiisyo xasaasi ah oo ka dhana Itoobiya ku gaaray dalkaasi Eritrea. Masar iyo Eritrea ayaa magaalada Asmara ku saxiixday heshiis dhanka gaadiidka badda, kaas oo lagu xoojinayo iskaashiga amniga badda cas, isu socodka ganacsiga iyo xiriirka dhaqaale ee gobolka. Heshiiskan ayaa imaanaya xilli Geeska Afrika uu wajahayo tartan istiraatiiji ah oo sii kordhay, gaar ahaana xiisadaha la xiriira dadaalka Itoobiya ugu jirto helitaanka marin ay ku gaarto badda cas iyo weliba muran muddo dheer ka taagnaa biyo xireenka weyn ee ay Itoobiya hirgelisay. Saxiixa heshiiskaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, xilli uu Asmara booqasho rasmi ah ku jooga wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badri Cabdulcaadi iyo weliba wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Masar Kamaal Al Wasiir. Sida uu dhigayo heshiiskan, Masar iyo Eritrea waxa ay abuuri doonaan marin toos ah oo maraakiibta xamuulka, kaas oo isku xiri doona dekedaha labadani dal ee badda cas. Ujeeddadu waa in la ballaariyo iskaashiga ganacsiga, la fududeeyo isu socodka badeecadaha, lana xoojiyo xiriirka loojistikada ee labada dal. Labadan dowladood ayaa sidoo kale sheegay in amniga iyo maamulka badda casba ay yihiin mas'uuliyad gaar ah oo saaran dowladaha xaduudaha la leh marinkaasi biyaha badda cas. Mowqifkan ayaase loo arkaa fariin siyaasadeed oo ku wajahan dalalka aan xeebaha ku lahayn badda cas, gaar ahaana Itoobiya, oo muddooyinkii dambe si xooggan u muujinaysay rabitaankeeda ah inay hesho marinbadeed joogto ah. Itoobiya oo noqotay dal aan bad lahayn kadib markii ay Eritrea xorriyaddooda qaadatay 1993-kii, ayaa muddo dheer ku tiirsaneyd dekedaha dalalka dariska, gaar ahaana Jabuuti. Bishii Janawari sanadii 2024-kii, Addis Ababa waxaa heshiis afgarad ku gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynihii xilligaasi Somaliland joogay, waa Muuse Biixiya, kaas oo ay Itoobiya ku heleysay marinbadeed, sidoo kalena ay ku kireysanaysay dhul kana kireysanaysay xeebaha Somaliland. Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo xadgudub ku ah madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Xiisadan ayaa Masar siinaysa fursad ay ku ballaarinayso doorkeeda Geeska Afrika, iyadoo Qaahira ay si cad u taageertay Soomaaliya, islamarkaana ay xoojisay xiriirka ay la leedahay Eritrea. Masar ayaa sidoo kale khilaaf culus uu kala dhexeeya Itoobiya, kaa oo ku saabsan biyo xireenka Abay, waxaana Qaahira ay u aragtaa khatar ku wajahan amnigeeda biyaha, maadaama Masar ay si weyn ugu tiirsan tahay webigaasi Niilka. Iskaashigani cusub ee Masar iyo Eritrea ayaa sidaa daraaddeed ka baxsan heshiis ganacsi oo keliya, waxaana uu qeyb ka yahay dib u habeen siyaasadeed oo ka socoto gobolka, halkaas oo badda cas, dekedaha, biyaha Niilka iyo amniga Geeska Afrikaba ay noqdeen. Waxaana uu qeyb ka yahay dib u habeen siyaasadeed oo ka socoto gobolka. Masar ayaa sidoo kale ballaarisay xiriirkeeda diblomaasiyadeed iyo keeda ciidan ee Soomaaliya, waxaana Qaahira ay dhistay qaab dhismeedka iskaashi saddex geesood ah oo ay la leedahay Eritrea iyo Soomaaliya, kaas oo diiradda saaraya isku dubridka arrimaha gobolka iyo weliba xadididda saameynta Itoobiya. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay beegsan doonto dalkaasi Kuuba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogeyihiisa arrimaha dibadda waa Marco Rubio ayaa soo saaray hanjabaado cusub oo ku aadan in tallaabo militari ay ka qaadaan waddankaasi Kuuba. Rubio ayaa sheegay una sheegay suxufiyiinta in Kuuba ay sanado badan khatar ku ahayd amniga qaranka Maraykanka, sababo la xiriira xiriirka ay la leedahay dalalka Maraykanka kasoo horjeeda sida Ruushka iyo Shiinaha, halka Trumpna uu sheegay inay u badan tahay inuu noqdo madaxweynihii ugu dambeeyey ee qaada tallaabadaas, taas oo ka dhigan in dagaalka Iiraan kadib uu Maraykanka u qalab qaadan doono dalkaasi Kuuba. Maamulka Trump oo uu safka hore ugu jiro Rubio, asalkiisuna yahay Kuubaan Amerikaan, ayaa kordhiyey culeys ka saaran jasiiraddan uu shuucigu hogaamiyo, taas oo u muuqata isku day lagu doonayo in lagu sameeyo isbeddel maamul.
Tallaabooyinkaasi waxaase ka mid ah godoominta dhinaca shidaalka, oo ah dhaqaalaha Kuuba ay qarka u saaran tahay inuu burburo. Dadaaladan ayaase dardar galay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo Maraykanka uu dacwad ku soo oogay madaxweynihii hore ee Cuba, Raul Castro, islamarkaana ah uu ciidamo militari ku aruuriyey badda Karibiyanka, isaga oo gaashaanka u daruuray fikirka ah in ujeeddadu tahay qaran dhis. Rubio ayaa u sheegay suxufiyiinta in arrintani ay khuseyso amniga qaranka ee dalkooda, waxaana intaasi ku daray in inkastoo heshiis wada xaajood lagu gaaro uu yahay midka uu door bidayo Maraykanku, haddana rajada laga qabo wadada diblomaasiyadeed ee Kuuba haddana rajada laga qabo wadahadallo diblomaasiyadeed oo Kuuba dhex mara ayuu ku sheegay inay aada u hooseyso. Nidaamkooda dhaqaale ma shaqeeyo, waa mid burbursan, mana lagu xallin karo nidaamkaasi siyaasadeed, mana lagu xallin karo nidaamka siyaasadeed ee hadda jira, ayuu yidhi Rubio. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa u sheegay suxufiyiinta in madaxweynayaashii Maraykanku ay muddo tobanaan sano ah ka fikirayeen inay faragelin ku sameeyaan Cuba, balse ay u muuqato in isagu uu noqon doono kii fulin lahaa arrintaasi, isaga oo raaciyey inuu ku farxi doono ficiladaas uu qaadi doono. Xilli uu ka jawaabayay, wasiirka arrimaha dibadda Cuba ayaa si kulul u cambaareeyey dhiggiis wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, isaga oo ku tilmaamay inuu ugu marmarsiyoonayo weeraro ay ku qaadaan Cuba. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Isuma qala arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.